Wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Ujeedka socdaalka wafdigani ayaa ahaa sidii ay u soo indhaindhayn lahaayeen goob ay wasaaraddu ugu tala gashay inay ka hirgeliso dugsi lagu baran doono culunta beeraha. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa kormeerkani badhasaabka gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha degmada Arabsiyo.
Waxaynu joognaa maanta waxa weeyaan degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu u soconnaana waxa weeyaan mashruuc dhaga inaynu eegno ama la isla yar indhaindheeyo dugsiga beeraha ee boodhanka oo la doonayo in laga dhiso degmadan beeraleyda.
Iskuulkan markaa iyo waxaa lala soo doortay waayo aragnimadaad beeraha u leedihiin, sida maaragtay aad u qiimeynaysaan haddii la yaraa dhulna siiya. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
War indhaa dhaamaa Soomaalidu tiraahdaa. Dee reer Arabsiyo diyaar waxay u yihiin inay waxalaale wixii looga baahdo oo iskuulkaasa oo dhul ah ay bixiyaan markaad cabirka la timaadaan iyo inta aad u baahan tihiin. Si gaara waan ugu mahad celinaya runtii community-ga, odayaasha waxgaradka iyo haweenka iyo dhammaan bulshadu sida ay ugu heelan tahay runtii waxqabadkaas, diyaarna ay u yihiin in looga faa'iideeyo iskuulka boardingka.
Ninka deeqsiga ah ee reer Arabsiyo ah ee dhulka intaa leeg bixiyey ee wasaaraddii ku soo wareejiyey horumarinta beeraha, waxa weeye taasi waa arrin aanu iminka midna samayn karin. Waa nin geeliisii oo dhan bixiyey. Hataa iminka dhulka inoo geela beriga hore geel.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV.